Waxaa shirkan maanta isugu yimid, marka laga soo tago matalaadda dowladnimada, beelaha Sure iyo reer Xaaji Salaamaan iyo Sacad, oo ay siyaasiyiintoodii iyo saraakiishoodii iyo madaxdoodii ay horkacayaan, wasiirada labada heer dowladeed, la taliyaha madaxweynaha, xildhibaanada labada gole, guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug iyo xildhibaanada, saraakiisha, suldaanka Suldaan Mawliid, guddoomiyeyaasha, gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo guddoomiyaha Baxda iyo guddoomiyaha Bejele iyo dhammaan waxgaradka iyo akhyaarta meeshaan joogta wa jamiici acdaa'i almajlis. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacd salaam, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabiduu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Ma raba aayadda inaan wada fasiro, laakiin muhiimaddu waxay tahay wasaabiruu ayaan u socdaa. Ilaahay wuxuuna farayaa gaalada iyo cadowga markaan la dirirayno inaan aan la sabartanno oo aysan naga dulqaad badnaan ayaga. In niman khawaarija oo aan gobolkan u dhalan oo aan wax gaar oo aan isku hayno aynu naga dhexeeya aysan jirin, ee annaga diinteeda iyo dowladnimadeeda iyo dalka iyo dunyadeeda ku soo duulay, ay dhowr iyo toban sano halkaas bacad cidlo ay ku jiraan, intaana ay rabaan waxay u gaatamayaan ay tahay inay dadkan mar un ay ikhtiyaalaan oo ay soo afjaraan. Inaan annagii oo gobolkii deggan oo mas-uuliyeen ka ah oo dadkayagii iyo dalkayagii iyo diintayadii waxa nala ku haysta ay yihiin, inaan 2 sano ama 3 sano ama hal sano wax weyn aan u qaadanno oo aan daalna sax maa. Waxaan rabnaa in lala sabartamo. Annagaa waxay raadinayaan wax ka weyn raadinayno, kana mudan inta ay dul qaateen 100 jibaarkeeda inaan dul qaadanno. Intaa markaan ka soo tago, waxaa shirkan maanta isugu yimid, marka laga soo tago matalaadda dowladnimada, beelaha Sure iyo reer Xaaji Salaamaan iyo Sacad, oo ay siyaasiyiintoodii iyo saraakiishoodii iyo madaxdoodii ay horkacayaan. Waxaan ka cudur daaranayaa jananka inaanan sheegin taliya ku-xigeenka ciidanka lugta. Beelahaas iyo taliyahoodii asna jaanibkii dowladda ka socda, ciidankii xoogga dalka hogaaminaya. Waxa la isugu yimid maaha la dagaalan khawaarij. Khawaarijta horey intaan ola diriirsanayd. Muhiimaddu waxay tahay maantay in si wada jira aan u dhaqaaqno, sidaan u wada dhaqaaqi lahayn, sidaan u qaybsan lahayn furimihii iyo aaggii aan u qaybsan lahayn, in maanta la mideeyo dagaalkii aan hore ugu wada jirnay ee ku koobnaa qolo walba inay meesheeda isku difaacdo ama ay qolada kale markii wax haystaan ay u gurmato. Si wada jira dagaalka inaan u galna waayo. Muhiimadda intaasay ahayd. Dee dad badana meeshii jooga, mas-uuliyiin iga waaweyn, anay qorshahaas inaa caddeeyo inuu sidaas yahay baa rabay. Kaliya waxaan rabnaa marka inaan ka run sheegno waxaan u soconno. Intaasaan kusoo kooba. Nabiga sala allahu alayh wasalama waxa uu leeyahay: calaykum bisidqi faina asidqa yahdi ila albiri wa ina albira yahdi ila aljanna wa ina arajula la yasduq xataa yuktaba cinda allahi sidiiqa wa iyaakum walkidba faina alkidba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar wa ina arajula la yakdib xataa yuktaba cinda allahi kadaaba. Waxaan rabnaa in laga run sheego waxaan isugu nimid, oo dagaalku uu run naga noqdo, oo aan naftayda geyno, oo aan maalkayaga geyno, oo aan waqti gelinno. Waxaan rabnaa midnimada aan meesha isugu nimid inay run naga noqoto, oo waqtiga aan ku ballanno iyo waxa aan ku ballanno ay fulaan. Aad iyo aad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.